Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkiina daawanayo, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC. Wuxuu si toos idinkaga imaanayaa xarunta aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdullaahi ayaa u diyaara inaa idiin soo jeediyo warka. Qodobadeenna waxaa ugu doorkaroon. Kulan sanadeedka golaha wasiirada Soomaaliya oo looga hadlayo dardargelinta qorshayaasha dowladda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimo ay kamid yihiin xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir oo amray dadka degan xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha inay ku baneeyaan muddo 14 cisho gudahood ah. Shir wadatashi ah oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada caalamka aada warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Faahfaahin kasoo baxaya dagaalo ka dhacay magaalada Xudeyda ee dalka Yemen iyo hogaamiyaha mucaaradka Baxreyn oo xabsi daa-in lagu xukumay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan insha Allah. Hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada ah. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa daahfuray kulan sanadeedka golaha wasiirada Soomaaliya oo looga hadlayay dardargelinta qorshayaasha dowladda. Waryaheena Cabdulaahi Sheekhdoon ayaa warkaas noo sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daafura kulanka sanadlaha ee golaha wasiirada ee lagu dardargelinayo qorshaha qaranka oo looga tashanayo geedi socodka qorshaha howleedka mudnaanta iyo weliba hortabinta leh ee xukuumadda ay fulinayso sanadka 2019. Shirkan oo soconaya muddo 2 maalina ayaa maanta looga hadlayay qorshooyinkii wasaaradaha ee sanadkan dhammaanaya si loo ogaado waxyaabihii u qabsoomay iyo caqabadaha ay la kulmeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo daafuro kulanka sanadlaha ee golaha wasiirada ayaa la dardaarmay golaha wasiirada ee Soomaaliya.
Marka hore waan idin soo dhaweynaya kulligiin. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa howlwadeenadii ilaa xaloo dhan soo jeeday si ay shirkan noo suurto geliyaan inuu sidan u qabsoomo. Waxaa kaloon aan rajeynayaa run ahaantii, inkastoon ka xumahay in aan ka daahnay kulankan isagaa, wasiiro badan ay codsadeen, uuna ahaa su-aasha uga hadalhaynta badan goormeen bannaan isla tagnaa oo aan ka sheekaysanaa sidii aan qarannimada u horumarin lahayn, in aanay labadan maalin naga kala baahin oo qof waliba uu u isticmaalo sidii dowladnimadana loo sii horumarin lahaa. Idinka ka wasiire ahaana iyo kulligeen aada u xoojin lahaydeen wada shaqaynta gaarka oo idinka dhexaysa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa gaaray koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay kula kulmi doonaan wafdi ka socda beesha caalamka. Warkaas waxaa Gaalkacyo inooga soo dirtay waryaheena Safiina Daahir Shire.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdu hogaaminaya ayaa maanta galankii dambe ee soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa safarka waxaa ku wehelinayay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ushaako waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo kan degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Ujeedka safarkooda madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu sheegay in la kulmi doonaan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo.
Ugu dambeyntii waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaana ku soo gaarnay magaalada Gaalkacyo, booqashaan ku soo gaarnay aan u kuurgalayno shacabkeenna Galmudug, aan u kuurgalayno qaybahooda kala gedisan, inaan la kulanno mas-uuliyiinta sharafta leh ee guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada iyo golihii wasiirrada qaybo ka midoo halkan joogay oo nagu sii sugahayey iyo mas-uuliyiin kaleeto wafdiyoo imaan doona insha Allaahulkariim. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim inaan magaalada dhexdeenna isku warsan doonno haddii Alla idmo, aad iyo aan kala qaadan doonno warbixinta. Aad iyo aad 100% ayaan idinkaga maqsuudnahay sida diiran oo aad noo soo dhoweydeen.
Waxa ugu weyn aan u nimid waxaa weeye in bal horta shiikha noo keen baa tiraa, shiikhi waa kan. Waxaa kale oo aanu u nimid insha Allah howlo kale oo aad iyo aad muhiim u ah, sida ciidamada isku dhafkoodii iyo hawshii la qaban lahaa oo gobolka maamulka stateka loo qaban lahaa. Intaas ayaan maanta idinku nimid iyo howlo kale oo yaryar. Waa wixii war ah iyo wixii siyaado ah dib ayaan ka sheegi doonnaa, dib ayaan uga hadli doonnaa.
Safiina Daahir Shire, wararkay warbaahinta SBC, magaalada Gaalkacyo.
Ku dhawaad 130 askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa tababar 3 maalin soconaya loogu soo xiray magaalada Muqdisho. Warkaas waxaa noo sii ambaqaaday waryaheena Cabdulaahi Daacad.
Munaasabadan tababarka loogu xirayey ciidamadan ka tirsan ilaalada madaxtooyada ee ka dhacday taliska ururka 60aad ee madaxtooyada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale. Ku dhowaad 130 askari oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada ayaa qayb ka ahaa tababarkan oo socday muddo 3 bilood ah, iyada oo 30 ka mid a ciidamadaas loo tababaray salaan sharaf. Taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada, Gaashaanla Dhex Xasan Aadan Dhicis, ayaa sheegay in hirgelinta tababarkan ay hogaamada kala duwan ee ciidanka ay qayb weyn ku lahaayeen.
Muddo 3 bilooda noo socday, noocyada ciidanka noocyo ka mid ah yay ciidankan qaateen meesha fadhiyo. Waad arkayseen kookowdoodii waxay ahayd bilowgii, waad aragteen, dhamaystirkana waa arkayseen baan u malaynaa. Intaa waxaa noo weheliya hoggaamada, hoggaanka tababarka. Tababarkan waa ka qayb qaatay hoggaanka wacyigelinta, waa ka qayb qaatay, waxaa ka qayb qaatay xeer ilaalinta, maxkamadda sare, maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Madaxa hoggaanka tababarka xoogga dalka, Jenaraal Xasan Mahdi, ayaa ku tilmaamay urur tusaale u ah ururada kale ee ciidanka xoogga dalka.
Uu rabo inuu soo celiyo sharaftii iyo mataqaanaa qiimihii uu lahay xoogga dalka Soomaaliyeed lixdameeyadii, waana runtii waxa waaye ururka wuxuu mudan yahay abaalmarin oo tusaale ayuuna wuxuu u noqonayaa ururada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada dalka, Cabduqaadir Sheekh Cali, ayaa xusay in ilaalada madaxtooyada ay saaran tahay mas-uuliyad gaar ah, islamarkaana loo baahan yahay in ay mas-uuliyaddaas gutaan.
Shaqada idin saarani shaqo fudud maaha. Qaranka culayska ugu badan wuxuu saaran yahay xoogga dalka, waayo ayagaa laga rabaa inay dalka iyo dadka iyo diintaba ay difaacaan, cirka iyo dhulka iyo baddaba ay dalkan difaacaan, astaamaha qarankana ay ayagu difaacaan. Astaamaha qaranka, calanka difaaciisa wuxuu saaran yahay xoogga dalka. Calanka Soomaaliya waxaa la dhigaa taliska ciidankaa la dhigaa. Taas waxay tusaalaynaysaa muhiimadda xoogga dalka uu dalka u leeyahay iyo mas-uuliyadda saaran culayskeeda.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka, sarreeye guutooda waa Yuusuf Raage, ayaa la dardaarmay ilaalada madaxtooyada, isaga oo xiritaanka tababarkana u sheegay in ciidanka maanta tababarka loo soo xiray loo baahan yahay inay si weyn u adkeeyaan ammaanka madaxtooyada.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mas-uuliyadda laydinka sugaayo iyo wakhtiga laydinku soo bixiyey in ay noqon doonaan mid aad mar walba xusiisnaataan oo aadan uga tegina maanta halkan. Waxaa la rabaa qof walba waajibka marka qabanayso.
Qof walba marka ay waajibka qabanayso dib inay u fiiriso: maxaad horta soo qabatay? Casharka aad soo qaadatay muxuu sheegayey? Maxaa lagaaga baahan yahay inaad fasho? Maxaase lagaaga baahan yahay inaad ka leexato? Waxaad ogtihiin marxaladda dalkeennu ku jiryo, waxaad ogtihiin mas-uuliyadda nasaaran inta ay la eg tahay, waxaad ogtihiin meesha aad joogtaan ee maanta aad ka haysaan shaqada, mas-uuliyadda iyo culayska ay leedahay.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amray dadka degan xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha inay ku baneeyaan muddo 14 cisho gudahood ah. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa booqasho ku tegay xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladii dhexe ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre oo laga joogo muddo ka badan 25 sano, waxaana deganaa gudaha xarunta dad shacab ah. Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiintii la socota ayaa kulan la qaatay waxgaradkii odayaal dhaqmeedyadii deganaa gudaha xarunta wasaaradii hore ee arrimaha gudaha, ayagoona isku afgartay in la baneeyo gudaha xarunta, islamarkaana waxgaradkii odayaal dhaqmeedyadii waxa ay gudoomiyaha gobolka ka codsadeen inuu siiyo goob ay hoy ka dhigtaan, maadaama ay baneynayaan xaruntan oo u ahayd hoy ay degan yihiin. Gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Wehliya ayaa ugu horeyn goobta ka hadashay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hay-adihii dowladda oo aan weligay ku taami jiray markaan arko guri dowladdu leedahoo burbursan oo yacni dowladuba dowlad u dhiibto, dowladii waddanka soo maray. Maanta in dowladdan, maxay ahayd, Nabad iyo Nolol ama hadda jirtaahi ay u hesho fursad ama wasaaradda ay tidhaahdo waxaan dhisanaynaa waan soo celinaynaa bilicdii iyo in lagu shaqeeyo ummadda loogu shaqeeyo wasaaradda arrimaha gudaha, aad baan ugu faraxsanahay. Nasiibna waxay noqotay oo nasiib wanaagii ah inay degmada Boondheere ku taallo, anna aan mas-uulkii degmada Boondheere jooga ahay. Shacabka degan waa shacabkeennii, waxay ahayd intaasay ku noolaayeen. Haddana dowladdoodu wax ka hagarsan mayso wixii loo heli karo, laakiin marka ugu horraysa amarku inuu fulo waayo.
Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamuud Xasan ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha wasaaraddan oo la rajeynayo in dib loo howlgeliyo.
Waxaa maanta aad iyo aad sharaf inoogu ah in gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha la shaqeeya oo dhan ay diyaar u yihiin in wasaaraddii dib loo dhiso. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay in dhammaan cid allaale ciddii taageero xoog iyo maalba iyo muruq intaba maaragtay diyaar ula ah in ay wasaaraddu diyaar u tahay inay bilowdo in shacabka Soomaaliyeed loogu adeego wasaaradda oo si gumaalgaara ku deganeed xaruntii Oto Oto oo muddadii lasoo dhaafo o dhan deganeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa amar ku bixiyey in dadka degan xaruntan ay ku baneeyaan muddo 14 cisho gudahood ah, sidoo kalena la doonayo in xaruntan lagu dhiso isxilqaan.
Barnaamijka isxilqaan wuxuu qoraa in dhammaan goobaha danta guud shacabku dhistaan si isxilqaannimo ah. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay qayb ka tahay barnaamijka isxilqaan oo shacabka iyo bulshada isku duuban, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaraddana ay diyaar u yihiin in dib loo dhiso. Sidaas daraaddeed waxaan aad uga mahad celinaynaa shacabka deggan xaruntan oo fahmay in ay wasaaraddu leedahay, horena u deganaayeen, haddana diyaar u yihiin inay si muwaadinnimo ah, soomaalinimo ah, isxilqaannimo ku jirto u banneeyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa muddo 2 isbuuc gudahooda inay maaragtay hawshaas ku soo gebagabeeyaan si aan u bilaabno dhismihii xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha oo dan guuda Soomaaliya oo dhanna dan u ah.
Shir wadatashi ah oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaas waxaa nooga qayb galay waryaheena Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Kulankan oo ahaa kulan wadatashi ah oo ay isugu imaanayeen haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee haweenka qaranka iyo guddoomiyeyaal ka socday ururada haweenka maamul goboleedyada dalka ayaa sidoo kale goobta ku sugnaa. Qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka soo qaybgalay ayaa taageero u muujiyey guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gaballe.
Iyadu doorasho aysan qabanna waa la ogyahay inaysan dalka ka dhici karin oo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ah. Halkaa annagoo marayna dowladda waan u tagnay, ra-iisul wasaarahaan u tagnay, duqa magaaladaan u tagnay. Waxaan aad uga mahad celinaynaa wasiiradda haweenkaan u Celinaynaa sidii ay noo qaabileen oo ay noo sharfeen. Hadalkii ayna fareenna wuxuu ahaa Batuula iyadoo idin wada iyo adinkoo la socda ii wada imaada.
Way igu magacaawday, waana ka soo baxay, 3 sanaan ugu shaqeeyey. Way mahadsan tahay guddoomiye Batuulo. Ururka Qaranka Soomaaliyeed dadaan aqoon haddii lasoo siray dibadda laga keenay wuxuu yahaan rabaa hal iyo laba inaan ka taabto. Ururka Qaranka Soomaaliyeed waa dallad weyn oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Ma ahan wasaarad bajad leh, ma ahan hay'ad bajad leh, ma ahan urur income badan dhinaca dowladda ka soo galo. Ururka Qaranka Soomaaliyeed waa iskaa wax u qabso.
Waa aad ayay maamul Batuulo u mahadsan tahay iyo maamooyinka soo qabanqaabiyey. Waa kollay mudnaayeen gabdhaha in la isu keeno oo la tuso in gabdhuhu aan laga shifin mar walba la qabanayo shirweyne qaran. Waxaan jeclaan lahaa ayagana gabdhaha isqabqabsiga sida la sheegayo mise mar damba nagu soo noqon. Waxaa maamul goboleed iyo maamul degmo iyo maamul xaafadeedba waxaa la rabaa gabdhuhu inay isku xirmaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Axmed Gaballe oo kulanka soo xirtay ayaa waxa ay sheegtay in 1da bisha Maarso ee sanadka soo aadan 2019-ka dhici doonto doorashada guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa markaan la tashi la samaystay ururada haweenka ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ururada haweenka ee dibadda in la isku afgartay 1da bisha Maarj sanadka 2019-ka inay doorashada ururka haweenka qaranka ay dhici doonto. Waxaan u mahadcelinaynaa halyeyga guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo runtii mar walba garab taagan haweenka Soomaaliya halgankooda. Dhammaan dowladdeenna waxaan ugu bishaaraynaynaa inay leeyihiin haween geesiyaala, inay leeyihiin haween jecel midnimada iyo qarannimada iyo dowladnimada, in haweenka Soomaaliyeed ay garab iyo gaashaan la barbar taagan yihiin.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa deeq raashiin ah gaarsiiyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Garowe. Warkaas waxaa Garowe inooga soo diray wariyaheena Maxamed Saalax.
Maxamuud Khaliif Jabiye oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Puntland ee doorashada 2019 ayaa raashin muddo bila isticmaalaan gaadhsiiyey cisbitalka dhimirka ee Nasrullah oo ku yaala duleedka bari ee Garowe. Musharax Maxamuud ayaa sheegay in haddii uu ku guulaysto madaxweynaha Puntland iyo haddii kaleba uu garab istaagi doono dadka qaba xanuunada dhimirka.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan imaado maanta oo aan walaalahay arko baahidooda, wixii aan ka qaban karana aan ka qabto. Haddii Ilaahay xilka igu guuleeyo, waxaan ballan qaadayaa in aan muhiimad gaara siin doono dadkan walaalaheena, si loola tacaali lahaa, loo horumarin lahaa santarada nooca kan oo kaleeto oo Alnasr Alnasrullaahi ay ugu horeyso ayaan ballan qaadaya haddii Ilaahay idmo. Haddii ay si kale u dhacdo, qadartu si kale u dhacdana, waa ballanqaadkaygu weli sidii u fulaya insha Allah. Runtii waxaan kaloo jeclahay inaan baaq u diro dadka Soomaaliyeed, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, inay barnaamijyada noocan oo kaleeto ay muhiimadda ay leeyihiin siiyaan, in kala qayb qaataanin ayaan ugu baaqaya. Maasha Allah.
57 ruux oo dhimirka ka jiran ayaa ku jira cisbitalkan, kuwaasoo lix ka mida ay yihiin dumar. Muddo ku siman 14 sano uu jira cisbitalkani waxaa ka baxay 1800 oo qof oo ka bogsooday cudurka dhimirka. Xaawo Axmed Maxamed oo ah agaasimaha cisbitalka Nasrullah ee dhimirka ayaa sheegtay in ujeeddada ay u asaastay cisbitalkan ay tahay si ay wax uga bedesho dhibaatada haysata dadka qaba dhimirka.
Markaan arkay dadka dhimirka la dhibaatada ay ku sugan yihiin iyo si aanan dadku aysan u ogeyn dada kale inay yihiin dad dadka xaq ku leh. Isbitaalku waa dayacan yahay. Musharaxiintu haddaan kaftamo, markay xilka doonayaan bay noo yimaadaan, laakiin markay xilka qabtaan madaxweyne xataa albaabka afraya xaraam inuusan jirin. Waxyaaba ay u baahan yihiin oo macnaha kulorsiga u baahan yihiin, aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waanu kaa guddoonnay, laakiin baahidu intaa waa ka badan tahay. Waan ku tusi doonaa farmashiga wax daawaa ma yaalin, daawadana kuma helno. Maxaan ku iraahdaa, maxay ahayd toy, magaalada kama helno. Nooc badan baa hadda magaalada ka leenahay. Sababta waxay tahay waa dalbanaa, markaan xoogaa isku urursano baanu dalabnaa oo waxaan u dirnaa meesha noogu sokayso haddii Hargeysa ka helno. Laakiin daawooyinka sember la gadanayo oo dukaamada farmashiyaasha la keenayo, daawada dadkan ka mid maaha. Dadkan dhimirka dadku ma fahamsana, waa cudurka keliya oo qofku si isiya oo aminkaba ku bogsoodo.
Hadduu helo daawadii u dhigmatay, waxaase kasii faa'iido badan qofkaasi hadduusan cunno iyo gaajo uusan u dhimanin, uusan gaajoonaynin, dawadiisana uu helo, waxaa laga yaabaa inuu qofkuba 2 bilood ama 3 bilood meeshaba ka baxo.
Gargaarkan raashinka ee musharaxu gaadhsiiyey dadkan dhimirka ka xanuunsan ayaa isugu jira bur, bariis, timir, caano iyo kalluun. Tani waa kaalmo ku timid ololayaasha doorashada ee haatan ka socda Puntland. Muwaadiniintuse waxay rajeynayaan in isbeddelka dhici doona wax ka bedelo noloshooda. Maxamed Saalax, SBC.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa si rasmi ah u daahfurtay leysimada cusub ee wadada gaadiidka. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Jaamac Umal.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa maanta xaflad si heersare ah loo soo agaasimay ku daahfurtay liisamada cusub ee wadista gaadiidka. Xafladdan oo ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano oo garaado, salaadiin, cuqaal, mulkiilayaasha macradada baabuurta iibiya, maamulka dugsiyada lagu barto wadista baabuurta iyo daneeyayaal kale oo hawshani si toos ah u khusayso. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid.
Iyo gaadiidka dhibaatadii ka timid, maadaama wasaaraddan ay noqotay wasaarad gaadiidka u khaasa, runtii arrinta ugu weyn ee aan wakhti badan gelinay waxay ahayd liisanka. Hawshan maanta noo qabsoontay runtii 6 bilood baanu ka soo shaqaynayna. Buuggan in la helo runtii wakhti badan bay nagu qaadatay. Dhallinyaradana arkaysaan, habliyeynamo runtii oo gobollada dalka ka yimid, ina Hargeysa joogtay, dee intaasoo ina hablay inama la tababaray.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, shaqogelinta, warfaafinta iyo gaashaandhig.
Dhallinyaradana waxaan leeyahay waxa badan oo fariin baan halkan uga diraya. Waxaan leeyahay cidda badan ee ku dhimanaysa shilalka waa dhallinyarada. Idinkaa laydin badbaadinayaa, waa inay idinku dadaal badan u gashaan, xaqna waa u leedihin inay gawaarida kaxaysaan.
Waxaan, mudane wasiir, kaa codsanayaa in aad taniba waxay ku timid dadaalkaaga, inaad dadaal u gashid siday u suurogeli lahayd in insurance dalkeenna loo helo. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Annagu dhulkaan kan qurbaha keenayo, qofku markuu 60 iyo 70 gaadhoba, sanadkii ama laba jeer baa la imtixaamaa ama saddex jeer baa la imtixaamaa ama waaba laga qaadaaba.
Marka inankii ama qofkii lagu tababaro gaadhiga, hadduu dhinacaa ka bartay, gaadiidkana uu dhinaca kale yahay, dhibaatadii weli way jirtaa. Basaskeenna waa aragteen, wuu istaagayaa waddada bartankeedu, qofkii ku dejinayaa, gaari kale uu halis yahay inuu qofka qaato, in la iswaafajiyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Cabdilaahi Abokor Cismaan.
Oo aynu ku soo kordhinay features, security features amba astaamo qarsoon iyo chip. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ay ula soo wareegtay laysanadii oo markii hore shirkad gaari ay daabici jirtay. Aynu halkan idinku soo bandhigno buug ka kooban 400 oo kelmadood amba su-aalood oo qof kasta oo doonaya inuu qaato laysankan ay waajib tahay inuu aqoon u yeesho. Ujeeddada afraad waxa weya inaynu halkan aan kusoo bandhigno hablo iyo inamo noqon doono examiners lasoo tababaray, muddo la tababarayay, oo wixii ka dambeeya maanta noqon doona dadka imtixaanka ka qaadi.
Waxaana gabagabadii shahaadooyin la guddoonsiiyey Macallin Siciid Cawil oo tababarka siiyey qaadayaasha imtixaanka darawalnimada, la taliyaha wasaaradda Fu'aad Axmed Xuseen, agaasimaha waaxda qorshaynta Yaasiin Cali Aadan. Maxamed Jaamac Umal, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Allaha u naxariistee wariye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa aas ballaaran loogu sameeyey deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkaas waxaa noo sii ambaqaadaysa wariyaheena Kafeeya Daahir.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Cabdirasaaq Aadan Qoslaayo habeennimadii xalay ahayd xanuun kusoo booday, islamarkaana saaka u geeriyooday. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa ahaa wariye ka tirsan TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu kasoo shaqeeyey qaar ka mid ah warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho. Haatan uu geeriyoodayna wuxuu ka tirsanaa TV-ga Kalsan. Ugu dambeyn waxaa maanta lagu aasay marxuum Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye deegaanka Caalamada oo u dhow Ceelasha Biyaha ee degmada Afgooye, Shabeellada Hoose. Waxa uu ifka kaga tegay 11 caruura. Daahir Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye waxa uu ka warbixiyey geerida ku timid aabihii.
Allah u naxariisto aabe, annaga dhan oo naga wada tegay. Aabahay wuxuu ahaa qof aad iyo aad u kaftan badan, saxaafadana muddo dheer ay kusoo jiray oo dadka badankood ay yaqaaniin. Marka geeridii ku timid aabe Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, annagoo dhan ayaa aad iyo aad ugu murugeysan. Marka waana ka sabrinaa insha Allah. Maya, xanuun xalay ku bilaabtuu ahaa. Xalay markii xilligii dambe ayaa xanuun uu kusoo booday. Marka isbitaal kamid ah isbitaalada Muqdisho aa la geeyey, marka halkaa uu ku dhintay. Allah u naxariisto.
Waxaana kasoo qayb galay aaska marxuumka wariyayaasha ka howlgala gudaha caasimada Muqdisho, qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinada Muqdisho iyo ehelada marxuumka.
Tacsi tiiraanya leh aan la wadaagaynaa dhammaan maamulka, shaqaalaha iyo howlwadanada Kalsan TV oo uu qayb ka ahaa Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye iyo guud ahaan ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Runtii waxa uu ahaa shaqsi muddo aan soo wada shaqeynay oo aan ka wada tirsanayn Som News TV. Dhammaanna waxaan leeyahay kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maanta ayuu waqtigiisii xalay ayuu ku ekaa.
Ina lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariistaan lena walaalkeen Cabdirasaaq. Waxaa la dareemaya waa waxaa halkan dadka jooga ay dareemayan oo dhan waa murugo oo runtii aan la wadaagayno ehelkiisii, saaxiibadiisa, qaraabadiisa iyo dadkii xirfadda ay wadaageen oo Kalsan TV uu ka mid yahay, annaguna aan ka mid nahay oo aan leenahay oo runtii garab weyn ayaa naga baxay Cabdirasaaq. Anigu intaan aqaano oo dhowr sano ah oo 10 sano ku dhow, waxa waaye nin aada u furfuran oo bashaasho xirfadda yaqaano ayuu ahaa. Marka tii Allah u timid, Ilaaha naga jeclaaday. Marka maanta waxaan duco ahayn oo nooga baahan yahay ma laha inaan u duceyno.
Agaasimaha TV-ga SBC xaruntiisa Muqdisho, Sharmaarka Xuseen Maxamed, ayaa dhankiisa u tacsiyadeeyey eheladii qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Ma qiyaasi karno dareenkeena ama jawigeena sida uu maanta yahay. Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslay waqtigiisii xalay buu ku ekaa, mana dhaafi karin. Ilaahay khafuur raxiina meesha uu talagalo aaday. Ilaahay ha u naxariisto. Anoo ku hadlaya magaca maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta SBC, tacsidaas ayaan u direynaa.
Kafiya Daar Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ururka Waawa ee magaalada Boosaaso ayaa kulan lagu dhiirigelinayay haweenka inay ka qayb qaataan siyaasadda ku qabatay xarunta magaalada Boosaaso. Warkaas waxaa Boosaaso inooga soo diray Axmed Maxamuud Axmed Nuune.
Anoo ku hadlaya magacii Waawo, inaan soo dhaweyno martida ama gabdhaha Puntland oo sharafta mudan, mudanayaasha, hadday tahay heer gobol, hadday heer degmo, hadday tahay wasaarad, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay arday, hadday tahay aqoon-yahano, hadday tahay kulligood oo dhan, waxaan leenahay soo dhowaada kulligiin oo dhan.
Shirkan oo ururka Waawa ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa muhiimadiisu ahayd u qarimidda haweenka dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha, iyadoona ay kasoo qayb galeen haween ka kala yimid gobolada Karkaar iyo Bari. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay, sharaxdayna sidii ay haweenka u maarayn lahaayeen dhaqaalahooda, Saynab Ayaanle Axmed oo ka mid ah madaxda Waawa.
Laba waxba waa lagu tarangareeyey. Waxaa lagu tarangareeyey, war lacagtaadan yar ee aad maanta kusoo gashay sidee baa u gashaa lacagtii? Hadday maanta dumarka inteena badan waa garanayna, dukaan bay fadhiisataa, maantoo dhan bay shaqaysaa shaqaysaa, 500,000 oo Soomaaliya soo gala, 100 odayay qaad u siinaysaa, 100 biilkii bay u diraysaa, 50 cashadii bay u diraysaa, subxii shilinka ma hayso. Sidee dhaqaale u urin kartaa? Berri sidii bay u tegaysaa dukaankii, 2 sano kabacdi dukaankii waa faaruq. Marka waa inay samaysato meel account ay lacagta ku shubato. Hadday gurigii la tagto ilaa intiiba sooma celinaysay. Odaygii caawa habeenka ay lacagta badan haysato wuu ogaanayaayo, mashruuc kale uu imaanaya, wuxuu ku leeyahay waxaan tegayaa Boosaasan kasoo noqonayaa, ba 200 ii dhiib. Marka waxaa la kala xayirayaa lacagtii, xoolihii iyo reerkii guriga intii joogtay waa la kala qarinaya. Sidaa darteed waxaa la barayaa sirta xogta dhaqaalaha oo aanay iska sheegin. Wiilkii yaraa caawa hadduu ogyahay hooyadiin lacag soo keentay, wuxuu leeyahay caawa cashada guriga ma rabo, waxaan rabaa inaan suuqa ka soo casho. Marka waxaa la barayaa siraha ganacsiga.
Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay shirkan ayaa si guud u sharaxay doorka haweenka ee siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Waxaa farxad weynay ah Boosaaso inay ka soo baxeen lix xildhibaan oo gabdha ah.
Hiigsada meesha aad doonaysaan oo dhan waa gaaraysaan.
Meelaha shirkadaha waaweyn oo dhan baa tegi doontaan. Sida Seynab Xaaji ayaan hadda ka shanqarisay, waxay tiri gabdhahaanu soo kaxaynay, soo tababarnay oo degmooyinka nooga yimi oo yimi gobolka Boosaaso.
Maaragtay meesha siyaasadda laga bilaabayo oo maaragtay consulka ama xildhibaanada meelaha laga bilaabayo, waxaynu weli joognaa in aynu qabaa'il ku soo baxno. Waxaan filayaa xildhibaanada madaxduna ma bixin karto, dad siyaasadda hogaaminayaana ma bixin karaan.
Waxay dhahaan markayna soo aadayaan, heblaayo 30 nin waa nooga fiicanta. Kole waa nagu qiimeeyaan halkaasoo waxay dhahaan 10 nin adaa kasoo hormara marka la dhaha wax bixi. Haddana waxaan rajaynaynaa markaan wax ka doonano inay nimankii naga horumarin doonaan baa insha Allah rajaynaynaa.
Aniga waxaa ila tartameeyey laba nin, Ilaahay khayr ha siiyo. Markii ay xaaladdu adkaatay, wallahi waxaan isiri waxba ma helaysid, adna ha isdaalin, dadkana ha daalin. Laakiin Ilaahay khayr badan ha siiyo, way ii tanaasuleen, wayna isiiyeen, wayna ku mahadsan yihiin wiilasha walaalahaya.
Bacdal salaan, waxaa farxad weyn ii ah maantay inaan ka soo qayb galo oo waawa nagu casunto inaanu ka soo qayb galno shirka halkan ka dhacaya galabtay. Ilaah baa mahaddaa iska leh, waanu ku faraxsannahay halkaasoo aanu waxyaalo badan ka ogaanay, waxaan ogeyn iyo waxaanaan ogeynba aanu ku ogaanay.
Gebagabadii kulankan ayaa waxaa halkaasi ka hadashay soona xirtay shirkani guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Bari, Maryan Guduudo.
Gabdhuhu doorkooda inay helaan wixii Ilaahay u baneeyey, wax diintu noo diida ma rabno, laakiin waxaan u taagannahay wixii Ilaahay noo ogoliyo, diintu noo ogoshahay baan gabdhaha ku baraarujinayay.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa booqasho ku tegay xarumaha dhimirka iyo agoomaha, isagoo gaarsiiyey deeqo kala duwan. Warkaas waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sii wataa ololihiisa doorashada isagoo kalsooni badan ay ka muuqato. Maalintii labaad ayuu ka wadaa magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed qaybinta deeq noocyo kala duwan leh. Waxa uu maanta musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen sidoo kale uu booqday iskuulka agoomaha ee Baydhabo iyo xarunta dhimirka. Waxa uu gaarsiiyey deeq isugu jirtay 300 marakaneecooyin iyo joodariyaal, kuwaasi oo loogu talagalay in ay wax ka qabtaan baahiyaha gaarka ay qabaan agoomaha ku jira xerada agoomaha ee magaalada Baydhabo ee Xuneyn. Cabdicasiis Laftagareen ayaa markuu xerada uu gaaray waxa uu mid mid uu xaaladahooda ugala waraystay ardadii halkaasi joogtay. Maamulka iskuulka ayaa ka mahadceliyey deeqda la soo gaarsiiyey.
Insha Allah musharaxii Cabdicasiis Laftagareen oo booqdi oo iyaalkan hadee inshaani jiif, joodariyaal iyo maalin ilmaayada sisiyeeri inshaani 240 hadunta jiifdaas oo ballan qaadi, joodariyaal inshaani, sisiyeeriyaal inshaani. Insha Allah maalmo maalmo kumid ana ka farxi doono, yani qaado fayle, yani hilibko iyo nolol iyo yani ka farxayan yaalka du'aayana.
Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in mar walba sidan ay u garab taagnaan doonaan ardayda agoomaha iyo sidoo kale dadka ku jira xarunta dhimirka.
Ciidanka faraxsana inay hafiiriya maanta ardaydii agoonta haytay iskoolka Alxanuun dhikadaasi fursada in eta walbarashadiyoona araga, meele iyo ka noolyiinna araga, wala iyo qabaan dhib'ena araga, si ana dhibkan la qaybsada, wala iyoon baahan yihiinna anka taakuleeyo yaa hasiinka kooy. Waana eedan ka faraxsana nololiinna wala laku bedeli doono insha Allahu. Maamulaha iyo guddoomiyahana is aragnay uni awkiin ah hooba agoon itiin awka nool hata unugu walsiinku warhaaye, walsiin garab surnaade, awkiin matawaasaan insha Allahu. Hordhaana walsiin la jari, dada siin la jari, walsiin haay, dadki siin haaya, awkiin haay. Hatana hoo Ilaahay roo Ilaahayna deersiiye wal helow iyo walwaayowa mustaqbalka meelo liinjeeda walsiinku warhaaya aw baana la siinagade dhibkana iyo daruufo isin ka nooliinna walsiin la qiibsadee, waana si guuda lasiinku warhaaye. Guddoomiyaha ayaa la dareeri doona oo Ilaahay roo Ilaahayna guuleeyona galanta lasiinka qobday dowladda galanta siinka haayaas.
Sidoo kale xarunta dhimirka ayuu gaarsiiyey 50 joodari iyo raashiin, kuwaasi oo u wakiishay xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka socday baarlamaanka Soomaaliya.
Keliya walaalka dareer waa caawinaada bulshada.
May faday inaan adduunka ku mahadnaqa musharaxa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo geedka dersii deeq joodariyaal ah, taasoo ka koyti team assessment oo inta kooy oo agaasimaha kula shiri baahida iyo ku darnaya aan baahanyiin, agaasimahana sheegay inay baahanyiin joodariyaal. Marka iyadaan ka faraxsano waana ku mahadnaqaan musharax madaxweyne. Saasoo kale musharaxiinta kale meen ka baaqaan inay ku qayb qaadaan caawinaada dadka masaakiinta iyo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamuud Cumar ayaa deeq raashiin ah usoo diray dadkii ku barakacay colaada koonfurta gobolka Sool. Warkaas waxaa noo sii ambaqaadaya wariyaheena Cabdikariin Olol.
Deeqdan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo soo gaadha dadkii ka barakacay dagaaladii ka dhacay koonfurta gobolka Sool, waxaana deeqdani ay tahay mid ay isimadii iyo madax dhaqameedkii iyo gurtidii ka socotay deegaanka Soomaalida ay gaarsiiyeen dhibaatada ka jirta halkaasi. Ka jawaabistan ayaa waxay tahay mid deg deg oo loogu talagalay sidii loo gaarsiin lahaa dadkii dhibaatadu ay ku dhacday kana barakacay tuulooyinka iyo degmooyinka lagu dagaalamay koonfurta gobolka Sool.
Magacaygu waa Jamiil Maxamed Gaas. Waxa aan halkan ku joognaa guurtidii ka timid dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa weye waa gurmadkii dadka walaalaha ah ee shaqaaqadu ka dhex dhacday, dadkii barakacayaasha raashinkii aan u wadnay weeye ee uu soo dhiibay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu soo dhiibay weeyaan. Raashinka aan hadda baabuurta iyo gaadiidka aad arkaysaan iyo qalabkii oo iskugu jira bustayaal, baco, teendhooyinkii iyo bacihii cawdii la goglanayey, maacuntii, waxaas isugu jira, iyo raashinkii oo kala bedelan oo bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid isugu jira. Marka gurmadkaa uu madaxweynuhu noo soo dhiibay ee uu ugu soo talagalay dadka tabaalaysan ee dadka barakacayaasha ah ee dagaalka ka barakacay raashinkii loo waday weeye, iyo agabkii kale ee ay isticmaalayeen jiifkii iyo maaragtay huwashada. Marka alaabtaasaan wadnaa hadda meeshaan u soconaana waxa weeye waa goobihii ay ku sugnaayeen dadkii barakacayaasha hadda in aan u geyno oon halkaa gacanta aanu ka tarakabsiino aan u soconnaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad ay ka mid ka ahayeen Caaqil Sanyare iyo Caaqil Cabdirasaaq Ardoofe oo ka mid a guddida deegaankaasi abaabulka ugu jirta sidii nabad loogu soo dabaali lahaa.
Mustafa Maxamuud Cumar uu ugu soo gurmaday dadka walaalihiiya ee dhibaatadaasi ay ku dhacday, annagoo ah odayaashii iyo culimmadii iyo waxgaradkii gobolka Sool iyo Caynna, waxaanu uga mahadnaqaynaa sidaa ay ugu soo gurmadeen. Waxaana ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan dadkaa sidaa ay iyagu ugu soo gurmadeen ay uga naxeen, ay uga naxaan oo ay ula soo gaadhaan.
U celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed mudane Mustafe Cagjar iyo salaadiinta tan iyo isimadan iyo cuqaashan faraha badan ee dowlad deegaanka iyo kiilka nooga timi. Cid nooga soo hormartay ma jirto oo deeqa oo nooga soo hormartay ma jirto oo meel kastaba ha ka timaadee, waa deeqdii koowaadana soo gaadhay. Aad baan ugu mahadcelinaa, aad baan ugu ergooyinka noo yimina waa ergadii ugu horreysay ee ka timi kiilka. Marka soo dhoweyn ballaadhan waanu ii mahad celinaynaa. Dadka kale oo Soomaaliyeedna iyo islaamkaba wixii khayrka jecel, meeshaa dhib weyn baa ka dhacday, dhibtiina weli waa taallaayo, baahi baa taalla.
Gargaarkan ayaa waxaa soo dhoweeyey bulshada gobolka Sool, waxayna u qaateen garab istaaggii ugu horreeyay ay muujiyaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida hogaaminta uu yahay Mustafa Maxamed Cumar. Waxaana odayaasha iyo waxgaradka ay si weyn ugu mahadceliyeen deeqdaasi oo noqonaysa mid tusaale u noqota sidii loo soo caawin lahaa dadkii ku barakacay deegaanadaasi ee saameyntu ay ku yeelatay colaadda labada beelood ay ku dhinteen dadka kor u dhaafaya lixdameeyada. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Ururka Qardho Foundation ayaa markii ugu horeysay qalab caafimaad ku wareejiyay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho. Xawiladan Cabdi ayaa warkaas Qardho inooga soo dirtay.
Munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay waxay ahayd mid Jaamacadda Bariga Afrika Qardho ay kula wareegeysay qalab caafimaad oo jaamacadda ay ugu deeqeen ururka Qardho Foundation oo ka mid ah ururada ka jira degmada Qardho. Waxaana ururkan ku mideysan xubno u dhashay degmadan oo ku kala sugan qurbaha iyo Qardho. Qalabkan oo ka kooban qaybo badan waxaa ka faa'iideysan doona ardada jaamacadda, gaar ahaan ardada kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda oo baratikalka ku sameyn doona. Munaasabada wareejinta qalabkan waxaa kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Dhakhaatiirta caafimaadka Qardho, mas-uuliyiin iyo ardayda jaamacadda. Ugu horeyn, Xasan Xuseen oo ah hafayeenka ururka Qardho Foundation ayaa sharaxay qalabkan iyo sida ay kusoo xusheen waxqabadkooda inay jaamacadda soo gaarsiiyaan.
Maalintii la daah furay ururka Qardho Foundation in uu ku tabarucay jeelka magaalada Qardhood, uu gaarsiiyey raashin maalintii la asaasay. Waa waxqabadkii sii koowaad uu isagu qabto. Wuxuu ka qayb qaatay dhismaha cusbitaalka, wuxuuna kaga qayb qaatay, wuxuu u gaday 200 oo kiish oo shamiit ah. Laba caawa waxaa u fadhidaan xafladan quruxda badan oo ah tii saddexaad oo lagu wareejinayo Jaamacadda Bariga Afrika qalab caafimaad. Jaamacadda Bariga Afrika Qardho Foundation keligeed kama ay ma aysan ahayn donors, labaduba way isla kaashadeen. Waxaa ujeedkaygu yahay in aan si qarannimo ah wadaneedii ku jirto aan ummadda reer Qardhood ugu kacno oo aan volunteer ugu shaqayno.
Faarax Cabdulaahi Gardan, maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, waxa uu u mahadceliyey ururka Qardho Foundation in jaamacadda ay soo gaarsiiyaan qalabkan oo baahi weyn ay u qabeen ardada caafimaadka.
Insha Allahu waa in bilow oo aada iyo aada u wanaagsan. Ururkan waa urur cusub oo haddee howlihiisa dhowaan bilaabay, laakiin wax wanaagsan buu ilaa hadda ku tallaabsaday u qabtay. Waxaan u rajaynaynaa inuu insha Allahu guulaysto oo wax weyn uu qabto ayaanu rajaynaynaa.
Kasoo qaybgalayaasha munaasabada iskugu jiray mas-uuliyiin, macalimiin, dhaqaatiir, aqoon-yahano waxay dhammaantood u mahadceliyeen ururka Qardho Foundation iyo dadkii aasaasay. Sidoo kale waxaa halkaa looga duceeyay inta munaasabada ay socotay walaalihii maalkooda ula baxay in ardada waxbarashada ku jirta ay agab waxbarasho aqoontooda sare u qaadaysa ay soo gaarsiiyaan.
Oo halkan macnihii uga mahad celinaya ururka Qardho Foundation.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ururka Qardho Foundation kaalinta ay ka qaateen qalabkaas iyo hadda waxqabadkii laga sheekaynayo faraha badnaa ay hore u geysteen.
Waxa weye aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxay idiin noqonaysaa wax aakhirana idinka horeeya, adduunkana taariikh iyo sharaf idiin noqda. Tan labaad, waxaan mahad iyadan u jeedinayaa Jaamacadda Bariga Africa oo xaqiiqdii magaalada Qardho u noqotay indho.
Waxaan leeyahay Qardho Foundation, sidii loo sheegay oo Xasan u sheegay, markhaanti waxaanu uga nahay inay wakhti yar wax badan ku qabatay.
Annagu waxaanu nahay bahda caafimaadka. Waxa aanu ka qayb qaadanaynaa insha Allah horumarinta jaamacadda. Caawa laga bilaabana insha Allah waxaan ka diiwaan gashan noqon doonaa insha Allah Qardho Foundation.
Ururada noocan oo kale ah waxaa loo baahan yahay inaanu taageero.
Runtii wixii aanu ku fakaraynay 6 sano ka hor, 7 sano ka hor, maanta inay xaqiiqoobeen oo aysan meel kale ka imaane, dad reer Qardhooda ee dadaalkood iyo fakarkood ay ku yimaadeen, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Qardho Foundation garabkiina Allaha galo, jaamacaddana guulo ballaaran baan u rajaynaya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiye.
Oo lagu tashado oo la iska kaashado, saasay miradhal u noqon karaan. Marka waxaan leenahay Qardho Foundation aad bay u mahadsan tahay.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Isimada dhaqamada, nabadoonada iyo waxgaradka ku sugan deegaanka Dhumay ee gobolka Sool ayaa ku baaqay in caawinaad lala soo gaaro dadkii ku barakacay colaadii koonfurta gobolka Sool. Warkaas waxaa Laascanood inooga soo diray waryaheena Cabdifitaax Maxamed Cabdi.
Waxaa qayrodhaan ka soo saaray deegaanadii lagu dagaalamay ee koonfurta gobolka Sool isimada iyo ergooyinka ku sugan deegaanka Dhagax Iskuro, kuwaasoo baaq u diray cid kasta oo ka qayb. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Islaam Ciise Islaam Maxamed.
Isu mariyo nabadgelyo uu quluubtooda inay qaataan nin geliyo. Waxaa ka dhacday meeshaan dhibaato weyn iyo barakac. Magac kasta ha ku ismanaadeen, meeshay doonaanna ha joogeen. Waxaan caalamka soo gaarsiinaynaa halakan dhibaato weyn ayaa ka dhacday, iyada oo aan tahay meeshaasi meeshii dagaalku ka dhacay. Qofku magacuu doono ha sheegto, meeshuu doono ha joogo, wuxuu doono ha ku ismanaado, meeshaa dhibaatadu ka dhacday in loo soo gurmado.
Wixii abbaari tahay ama nololay ahaan jirtay in lala soo gaaro ayaannu caalamka u sheegaynaa, mid dhow iyo mid dheer.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal.
Cid walba oo wax taraysa waxaan ugu baaqaynaa, dhibaato weyn baa xaggaa taalla, in loo soo gurmado, in loo soo degdego. Siduu Islaan Ciise sheegay, ciddii horey u keentayna waan u mahad celinaynaa. Jasaakumullah khayr baan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku biiriyo. Cidda wax soo wada, meeshay dooni ha ka soo wada, iyadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadkani gurmad degdegay u baahan yihiin, hadday caayado caalamiya tahay, ku maxalliya hadday tahay, hadday maamulo tahay, hadday shakhsiyaad tahay, hadday ganacsato tahay, tii wax lagu bixinaya weye. Dadkaasi waxay ku jiraan way dhibaataysan yihiin, guryahoogii bay ka qaxeen nabadgelyo darro darteed. Marka walaalayaal, soo caawiyaan idin leenahay, annagoo ah ergadii nabadaynta u joogtay labadaa ardaa ee walaalaha ah. Marka waxaan ka codsanaynaa oon Ilaahay dartii uga codsanaynaa inay soo caawiyaan.
Waxaanu halkan ka sii daynaynaa.
Kale waxaa baaqaasi ka hadlay Garaad Saleebaan Cali Buraale iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali.
Xaaladdu waxna waa qabanay, wax badanna waa noo dhiman yihiin. Waxa galabta naga qaylisiiya waxa weeye, waanu warkan u qabanaynaa dhibaatada meesha ka jirta ee bini'aadminimo ayaa runtii qayladan ugu kalifaysa. Marar horena waannu ka hadalnay, iminkana waad aragtaanoo waannu u dhannahay. Qayladaasi waxa weeye degaamadaa la isku dilay, dadkii maatada ahaa, umulihii, dadkii waayeelka ahaa, carruurtii, agoomihii, intuba waxay wadhan yihiin bacad. Hoy ma haystaan, biyo ma haystaan, cunto ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Waxaannu u qaylinaynaa oo baaqa u diraynaa adduunka oo dhan, cid allaale ciddii caawin karta dadka, insaaninimo ku caawin karta, islaamnimo ku caawin karta.
Bannaankaa la joogaa, beesha caalamka, hay-adaha kuwa dawliga iyo kuwa maxalliga iyo kuwo kasta, ciddii kastee wax ka caawin karta baahida iyo dibadjoogga iyo dadkaas isbarakiciyey, isbaabi'iyey, waxaannu ka codsanaynaa in gacan loo fidiyo, gacan in loo fidiyo, si deg degana wax loola soo gaadho, annaga laftayadana naloogu soo duceeyo. Waa meel xun naga mari mayso xaajadii haddee in naloogu soo duceeyo haddii Ilaahay idmo. Saasaannu leenahay, saasaannu ini soo diraynaa.
Baaqan ayaa ah mid qayladhaan oo ay soo saareen isimada dhaqanka, waxaana xaalad adag ay ka taagan tahay deegaanada koonfurta gobolka Sool. Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SBC, magaalada Laascaanood.
Wasiirka tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta Somaliland ayaa hortagay golaha wakiilada Somaliland, ayadoona halkaasi xildhibaanadii ku sugnaa ay su-aalo ku weydiiyeen. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Sheekh Suufi Jibriil iyo xubno ka tirsan madaxwaaxyadyada laamaha kala duwan ee wasaaraddaasi koobsato ayaa maanta hor yimi fadhigii golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax. Ugu horreynba guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada golahaas uu sheegay inuu maanta kulankan goobjoog ka yahay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Sheekh Suufi Jibriil, waxaana hadladiisii ka mid ahaa.
Wasaaradda boostadu waxay dhegeysataa qalabka keensatay ay ku dhegeysato shacabka.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, isagoona halkaasi ka jeediyey warbixin uu kaga haday waxyaabihii u qabsoonay wasaaraddaasi muddadii koobna.
1 2018 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray qodobkiisa 18aad ee qeexaya awoodaha wasaaradda isgaarsiinta iyo technolojiga. Sidoo kale, anagoo ka duulayna mashruuca miisaaniyadda qaran 2018-ka ee golaha wakiilada Somaliland uu ansixiyey, madaxigihiisa iibsiga qalabka isgaarsiinta iyo sidoo kale soo xereynta tacriifadaha ku waajibay suuqa isgaarsiinta. Wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu waxay u halgashay inay soo iibiso qalabka isgaarsiinta ee loo baahan yahay in lagu kormeero isla markaana lagula xisaabtamo shirkadaha isgaarsiinta.
Qalabka waxaa ugu horreeyey qalabka maamulista hirarka isgaadhsiinta oo uu sheegayo xeerka isgaadhsiintu, oo ah khayraad dabiici ah oo ummadoo dhan ka dhexeeya. Ujeeddaduna ay tahay in la kobciyo dakhliga ka soo baxaya kirada laga qaado cid kastoo adeegsata isgaadhsiinta ama hirarka loo isticmaalo isgaadhsiinta. Sidoo kale qalabka ujeeddada laga leeyahay waxa weeye nidaaminta iyo xakamaynta adeegsiga hirarka qaranka, maadaamuu yahay khayraad ummadoo dhan ka dhexeeya inaanay cid waliba adeegsan iyadoon u haysan ogolaansho, ayaa waxaa loo baahan yahay qalab lagu kantaroolo.
Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah madaxda sare ee wasaaraddaasi iyana ka warbixiyey howlaha wasaaraddaasi iyo waxaha kala duwan ay madaxda ka yihiin waxyaabihii uu qabsoomay.
Boosaha, waaxda isgaadhsiinta iyo waaxda ICT da amba IT. Waxaan waxoogaa ka odhan doonaa muddada wixii noo qabsoomay. Haddaan ku roreeyo, sida wasiirku sheegay, wasaaraddu waxay u xil saarantahay horumarinta iyo kor u qaadidda siyaasadaha iyo kobcinta technology-ga qaranka, private iyo publicba. Boosta amba adeega boostu waa astaamaha dowladnimo, waa adeegii ay dowladdu u qaban jirtay muwaadiniinta iyo institutionska dowladdaba. Adeega boostu, sida mudan ayaad ka war haysaan, dhowr iyo 20kii sane ee Jamhuuriyadda Somaliland ay xorriyaddeeda dib ula soo noqotay ma hirgelin, laakiin Ilaahay fadligiisa waxaanu ku guulaysanay adeeggaa inaanu dib uga shaqaysiino.
Ee aan la ii active gareeyo, automatically shirkaddii aan wax ka iibsaday $3 oo culaysa ayaan saaray oo sim cardkaaga kusoo kordhiyey oo aan ku jirin qiimihii sim cardku xagga biilka marka laga eego. Biilashu waxa weeyaan kuwa shirkadaha u eega ama u hagaajiya ama u suurageliyaba in ay lacag generate gareeyaan oo ay lacag helaan oo investmentkii iyo maalgelintii ay sameeyeen ay u soo noqoto, isla markaana ay faa'iido ay ka helaan, ciddii kale ee stakeholderida faa'iido ay kasii hesho ee cashuura laga helo oo ay dadku sidaa ay ku wada macaamilaan, kalsooni badanna halkaasi ay ka timaado.
Ugu dambeyntiina xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa halkaasi su-aale ka weydiiyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, isagoona halkaasi kaga jawaabay gebi ahaanba su-aalahaasi.
Qof ayaa wax ka aasay anugu oo meel tuulaha towerka hoo seexanayay. Saddexdaa qofba iil waanu u weyno calaadu firaashkii weyneyd baanu ku ridnay. Qofku wuu bararay, dabeedna wuu qooqaaya. Xagga dhaqaalaha ku soo horreysay qalabka u keentay, qalabkan dadka inaad ka baadho oo waxaa ku jira adeegto inaad horreysiisana waa doonaya.
Ama shucaacan ka soo baxaya anteenadu inuu yahay xadkii la ogolaa iyo inaanu hayn. Marka annagu kaanu soo iibsanaynaa oonu oo reer hawshiisaba galnay, iminkana aanu ku hayna gacantii, waxa weeye anteenadan meesha ku rakibani ma tahay xadkii la ogolaa mise maaha. Hadhow haddana waxaa la eegayaa inta space ama areada inta u dhaxaysa taawarada laftigooda, hadday badan yihiinoo uu badan yahay radiationku, tu kale iyaduna inoo raacsan. Mobaylada laftigooda wuu ka fog yahay towerka.
Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hooyroodo Xaash Xirsi oo haysata wiil xanuunsanaya muddo 14 sano ah ayaa ummadda Islaamka ka codsatay in lasoo caawiyo. Warbixintaas waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Boos.
Kani waa Sulaybaan Ismaaciil Axmed. Waxa uu jiraa 13 sano, laakiin xilligan xanuunka haya oo dhakhaatiirtu ay ku sheegeen neerfo waxa uu ku dhacay isaga oo jira 5 bilood, waxaana muddada intaas leeg uu deris la ahaa firaashka uu xilligan ku jiifo. Qaybta dambe ee jirkiisa ma lahan wax dhaqdhaqaaq ah oo ma hadlo, wax cunidiisuna ma ahan mid fiican. Dhakhaatiir badan ayaa la geeyey si xaaladiisa wax looga qabto, inkastoo oo ay suuragal noqon weyday in daawada loo soo qoray ay u sii socoto sababo la xidhiira qoyskiisa oo ah dad nolol maalmeedkooda helistiisu uu dirqi ku yahay. Rooda Xaashi Xirsi waa hooyada la silicsan muddada dheer xanuunka Sulaybaan Ismaaciil Axmed. Waxa ay si murugo leh iiga warantay xaaladda wiilkeeda, waxaana sidoo kale ay fariin u dirtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa la yidhahdaa Roodo Xaashi Xirsi. Waxaa weeye waxaan ahay hooyo dhibana ah. Ilmahani wuxuu iga ilmahan ayaan haystaa xanuunsan, wuxuuna iga xanuunsan yahay 13 sano. Wax awoodana uma helin oo aan dhakhtar fiican ku geeyo. Hal mar baan waxaan geeyay dhakhtarka la yidhaahdo Gaboose. Dawadii anoo wax kaga gartay, haddana maxay ahayd, duruufta ayaa kaliftay in lagu celin waayo.
Marka sidaa darteed isagoo 5 bilood jira ayaa cunugan xanuunku ku bilowday, ilaa hadeertana sidii buu u hayaa, marba marka ka dambeysana wuu kusoo kordhiyaa xanuunku. Xanuunku wuxuu ku bilowday isaga oo jira 5 bilood kabacdi, ilaa hadeerna sidii buu u hayaa. Wax awoodana looma helin oo dhakhtar lagu geeyo. Marka waxaan rajeynayaa dadka muslimiinta ah dhammaan meel allaale meel ay joogaan inay nagala qayb qaataan dhakhtarkiisa iyo dawadiisa.
Dhibta iyo rafaadka ka muuqda qoyskan oo ah dad aan waxba haysan, haddana waxaa u sii dheer silaca ay ka maraan xanuunka Sulaybaan oo dhammaan jirkiisu uu qalalan yahay, qaybta dambena aysan lahayn wax dhaqdhaqaaqa. Caawi si aad beddelkiisa u hesho maalinta aakhiro. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warkii aad ka daawanayseen TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Anigoo Safiya Cismaan Cabdulle ayaa idinla socodsiinayay warka. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo amaano Allah.